Maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer soo gaadhay qalabkii lagu dhisi lahaa wadada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Qalabkan ayaa maanta waxaa sii sagootiyey qaar ka mid a madaxda gobolka ugu sarsaraysa oo warkacaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaana sagootintii intii lagu guda jiray ay tilmaamaan inuu qalabkani wax ka tari doono wadada isku xidhi doonta labadaasi gobol, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaa halkan maraya qalabkii ama micidaadkii loogu talagalay jidka dheer ee isku xidha Togdheer iyo Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo Burcokii isku xidhaayey jidka qalabkii dhisaayay waa kuwa maanta halkaa maraya. Itemiska maraysa, muxuaha meesha maraya, waxaan filayaa miidiyaha ka daawan kartaan dadka inta aan halkan nala joogin aan arkaynin. Waxaan leeyahay quduqutay ku quso wax kastoo la hadalhayaba, wixii la waday iyo hawshii la waday ee muxuu la qabanqaabiyey ee waddada madaxweynuhu dhagax dhigay doorkii dhaweytoole inta maraya. Waxaan leeyahay guulaysta, hawshiina si dhaqsa ayuu bilaabmi doontaa. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay caawa waxaa ka daawanaysaan oo idiin rumoobaya in waddadii bilaabmayso, si rasmiya u bilaabmayso ayaamaha soo socda. Waxaan leeyahay waa guul.
Way ka soo baxday ballanqaadkii ay qaaday ee ahaa inay soo iibinayso macdaadkii lagu dhisaayey waddada Ceergaabo. Waa arkaysaanoo qalabkii maanta Burco ka gudbaya. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo iyo bulshada gobolka Togdheerba ballanqaadkii ay ballan qaadeen inay iyaguna ka qayb qaadanayaan dhismaha waddada, maadaama diyaaraddii dowladdii ay diyaargarowday oo qalabkiina dhaafinayso maanta. Shacabka reer Ceergaabo iyo shacabka reer Togdheer iyo reer Somalilandba ha diyaariyeen qaadhaankii ay ku darsanayeen waddada.
Waxaa kaloo iyaguna sagootintaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska Cabdi Muuse, taliyaha saldhigga weyn ee magaalada Burco Jaamac Baadi, gudoomiyaha dibudhiska madaarka Sheekh Cali Mawliid iyo xildhibaano, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Oo ka qayb qaadatay hawsha qaranka Somaliland ku dhaqaaqa ee maaragtay ood arkaysaan, indhihii caafimaad qaba way arkayaan kulli.
Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay oo keliya inaynu ahaanno isku duubnaan iyo wax wadaqabsi dhammaanteen, shacab iyo dawladba, meel kastaynu joogno, inaynu dhinacii awalba dhinac baynu u wada jeedno, inaynu iminkana dhinacii u wada jeedno.
Anigu waxaanuun ku darayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inay hawsha tan Ilaahay inoo dhabeeyo, qalabkani isagoo nabada oo hawshii bilaabay oo hawshaasi ay dhammaatay iyadoo qalabkaasi uu weli si shaqaynayo, oo dabadeedna ay u suurtoodo markaa meelaha kale ee looga baahan yahay.
Sida uu barasaabku maaragtay iyo madaxdii ugu horreysay ay sheegeen, halkan waxaa ka aragtaan oo warbaahintu ay idiin soo bandhigi doontaa qalabkii ama macdaadkii loogu talagalay in lagu dhiso waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, oo runtii ah wadda ka mid ah ballanqaadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Si kastaba ha haatee, qalabkan ayaa wax weyn ka tari doona wadada isku xidhi doonta labada gobol ee kala ah Togdheer iyo Sanaag. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.